Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo haddaha kale aan idinka soo gudbino Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, toddobaadkii u dambeeyey waxaanu kusoo qaadanay sugaan kala duwan oo tix ah oo markaasi uu kusoo bandhigayay Axmed Cabdilaahi Axmed oo lagu naanayso Gufaaco, kuwaasi oo ku saabsanaa sifooyinka 99-ka magac ee Ilaahay. Toddobaadkan iyadoo halkii aanu kasii anba qaadi doono, waxaa qaybtani ayaan kusoo qaadan doonaa oo abwaanku uu ku eegaya sugaan kale oo iyaduna dhanka diinta la xidhiidha, taasi oo ku saabsan shantii nebi ee ululcasmiga iyo Nebi Aadam. Waa kan Axmed Cabdilaahi Axmed, Axmed Gufaaco, oo amuurtaasi ka waramaya.
Marka waxaynu ka bilaabaynaa shanta nebiye ululcasmiga iyo Aadam oo aynu ku horreysiinayno aabahooda: Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise iyo Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Marka Aadam baynu ka bilaabaynaa. Asalkaanu lahaynow, unugii laga beermow, udubkii lagu joogow, kii aqoonta la siiyee loo ibaaxshay sujuuddow, khaliifku Alla doortee adduunkao dhan la siiyo, assalaamu calayka yaa abul ambiyaai Nuux calayhi salaam. Nebigu Alla doortow, nadiirkii u horreeyow, nisdambeedka habeenkii naa'imiinta ka seexday, naadigii u dhawaaqee maalintii nasan waayow, kii nasteexada diinta nimcadeeda la raacshee naaraha uga digaayow, naftiisii halgamaysay nuurkii loogu yaboohay, nasteexiisa badbaadiyo doontii noolaha deeqday, gaaladii nafta weyday nadaamaduu ku daboolay markii noole dhammaaday nudubtii laga beermow, nebigu Alla doortow Nuux calayka salaam. Ibraahim calayhi salaam, oofintii wacadkiisa, kii aayaadka Qur-aanka Ilaahay ku ammaanow, kii awoodda kufaarta naarihii alwanayey, malaa'igta adeegta arxankeeda ka soomee Ilaahay ku sabraayee amniga loogu yaboohow, nebigii u horreeyee oomankii saxaraha ooridiisii rumaysiyo ilmihiisa ku dhaafee togga looga afjeexow, kii suxuufta adeegta akhbaarteeda la siiyow, aabbahayga rumaadee isirkuu Rabbi doortay abtirsin ku maraanow, ilayskuu Rabbi daaray kayduntiisu ahaydow, odxadu wehelkiisa amarkii lagu siiyey Ismaaciil birta saaree wanka oofaha weyn leh eebbahay ku fardaanshee aqwaashiisii hufnaydiyo takbiirtuu afka saaray lala ogay taxmiidow, eedaankiisiiyo baaqa arladaa barakaysan, udbaha kacbadeenna, xajarkaa aswadan, asraarta lagu dayray, ilhaamkuu Rabbi siiyey weli ogan yihiinow, assalaamu calayka Ibraahiimulwafa yaa abul ambiyaa. Markii au dhalanayey maamadii qarinaysay, kii muraadada fiican Ilaahay makansiiyo, kay dartii u madheenee sanduuqii lagu moorshiyo maayadii lagu qaaday, Fircoonkii megligiisa maatidooda ku laayey, maqaamku degganaa iyo muskii sumla dul joojee Ilaahay ka masruufee arladii makansiiyee mijaxaabshe kufaarto, muruqii Alla kaabiyo midigtii la ciseeyo, habeenku mugdigii marwadiisa ku dhaafay, milicsiguu dabka mooday markii nuurku daboolay, maah gartee ku hanuunow. Mucjisaadka la siiyey, ushiisii miridhkiiba maska looga dhigaayiyo mulaaxdaa garabkiisa nuurkii looga maleegiyo malkaduu degganaayee masnada looga dhigaayiyo gaaladii midhahooda ayaxii madhinayey, mawjaddaa guryahooda maqiiqnaanta la jidhiyo duufaantii lagu miisee marodugtay colaalka kii miisaanka lahaayo, markii gaadh lagu meershay baddii loo kala moosiyo biyihii kala miirmay marinkii laga siiyey, kii meeleeyey dadkiisee masaakiinta la dhoofee Fircoon mawjadu qaado, allihii makrigoodiyo muhlikiinta ka soocay maaxigu quduskeenoo, kii maxfuudka duraantee muslimiinta ku duugan miciinkuu Alla siiyey isagoon ka masuugin u masayray dadkiisee macnaheeda la siiyo, ka mug weyn qirahayga maqalkii waxyigaagiyo milgihii lagu siiyey warkeedaan madhanaynin inaan meella ka baydho, muusihii xaqa maalow, meersigii ciliyiinta, maqaamkii rusushoo dhan Ilaahay ku macsuumay inaanaan ka maqnaanin madasheennu ahaato, malayka noogu yaboohdiyo erge noogu muraadiyo, mawla hayga ajiibo maqaalka iyo su'aasha sidaan kula muuhday, salaantaydu markaaba meeshaad joogto ha gaadho. Ciisa calayhi salaam, ciidda dhoobada taalliyo kaan candhuuf laga saafin cidaamka iyo jidhkiisee ruux culaagu ka uumo, calooshii lagu beeray markii ceebta la saaray cirdigeeda la qoomay, carabkii lagu dhowree sharafteeda cigaalow.
Gaaladii cudcudnaydiyo kay caweer ballameenee cidhibtooda jaraayo, cawadaannu sugayniyo cawadkii muslimiintu, ciirsigaannu tabaynee caasifaadka lahaayo, assalaamu calayka Ciisihii la kor yeelow. Dabeetna waxaan u galay Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u bixiyey waa qasiido ayaanan ka dhigay. Maxamedow rasuulkii miyirkiiyo xuskaygiyo maankiiyo quluubtaba lagu mayracayo, nebigii mudnaayee xaqa muujinayo, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Megligiyo bilaawaha seefta muruqa jiidhiyo diriir madaxa laystaray gaalada muquunshow, mudanihii addoommaha mimbarka looga dhigayo, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii malaa'igtu jeexdee maanka loo sifeeyee laga maydhay xumahow, rabbi kuu macsuumee cirka miridh ku dhaafow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii maxsharkiiyo qiyaamaha wasiilada muggeeda le mowluhu aqbalayow, miciinkii islaamkee sirta loo macneeyow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii mucjisada la siiyee farihiisa malabkiyo durdurku maaxanayo, macaankii firdowsiyo xawdka maayadiisow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Maxamedow rasuulkii mugga buurahaa culus dahab loogu madhayee nafta maarogeliyo, milgihii islaamkee murtidow xambaarow, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Mawliidkiiyo israha iyo maqaamkiiyo digriga iyo madxigiiyo xuskaagana miridh kama maqnaadee carfigii makaadee naftu maaxinayso, assalaamu calayka yaa rasuulallaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calaa sayidina wa mawlaana Maxamed.
Halkaas Waxay noogu dhan shantii nebi oo casmiga Oo nebi Aadamna aad ku bilowday.
Haa. Haa.
Lix nebi.
Haa.
Sugaantaada xagga diinta ku saabsan ambiyada iyo arrimaha diinta, mawaadiicda diinta ka hadlaysa, maxaa kale ka mid ah?
Niyo waxaba ka mid ah tan iminka ku xigta lafteedu waa qasiido, iyadana waxaan ugu talagalay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxay tidhaahdaa: sala allahu calayka sayidkii ciliyiintow, suuraddii arraxmaanow, sala allahu calayka, sala allahu calayka suubanow nebigiiyow, sidradii micraajkow, sala allahu calayka, sala allahu calayka saabiqii aweliintow, samsamkaanu dhammaynow, sala allahu calayka, sala allahu calayka siiradii arraxmaanow, saabiqii ajalaynkow, sala allahu calayka, sala allahu calayka saxwadii amranaydow, seefihii idmanaayow, sala allahu calayka, sala allahu calayka sayladii darajaadkow, sallaankii jamirnaayow, sala allahu calayka, sala allahu calayka saa'imkii kaba raystow, suufkii raaxada diidow, sala allahu calayka. Yaa oo qaabkaas iyaduna u samaysantay.
Waa hagaag, toddobaadkana dhegeystayaal inahaas ayaa barnaamijkaani kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka farsameeyey. Heestaan idinku dhaafi doono waxa aan u dhaafayaa oo inoo soo qaban doonaa Axmed Cabdilaahi, heestaasi oo ka mid ah heesaha uu hal abuuray.
Heestaasi waxaa qaada Ikraan Jaamac Ismaaciil. Waxay tidhaahdaa: sidaa tahay bil dhalatiyo inan yahu badiyo webi, bidhaantaada aragtida naftu kuu bilweysaa. Markaa heestaasan laxanka waxaa lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Miyir Xaaji, muusigana Axmed Weli baa tumay. Markaa heestu saasay ahayd.
Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida naftu ku balwaysa. Sida tahay bidhalatiyo inayahow badiyo webi, bidhantaada aragtida naftu ku balwaysa. Badankiyo jidhkaygiyo bogga iyo wadnaha bidix, beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Badankiyo jidhkaygiyo Bogga iyo wadnaha bidix beerkay adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay, adaa degay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumay. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Sida tahay dhulbaadiyo inayahow bustaanada leecawda beeraha darta lay babinaya. Sida tahay dhulbaadiyo inayahow bustaanada leecawda beeraha darta lay babinaya. Boodheri sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Boodheri sidiisii hawrarta bilicda leh baaldahaba ugu qoray, ugu qoray, ugu qoray, aan igu qoray, ugu qoray. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay. Balcaddaa sidiisii adiga heesaha barbartiyo beer lulow tumaye. Kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow kaalay, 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 boqolka roonow